السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، موضوع caawa ama maanta aan wato waa mowduuca ku saabsan xasadka. Mowduuca maanta ku saabsan waa xasadka. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu Ilaahay naga fahansiiyey ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa, walaalaha, insha Allah kheerka jecel. Rasuulka Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya xasadka, wuxuu leeyahay: "Maa kaanat nicmat Allahi calaa axadin ilaa wajada lahaa xaasid." Nicmo axad Ilaahay korkii ma kama dhigin ilaa wuxuu wataa ama uu leeyahay ama uu helayaa xasad, ku xasda ayuu helaya, uu leeyahay Cumar bin Khadaab. Macsiyada ugu horeyso ama xasadka ugu horeeyo oo jinni sameeya oo samada korkeeda laga sameeya waa Ibliis lacnatullaahi calayh. Uu xasday Nabiyullaahi Aadam oo awowaheena. Markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u amray malaa'igta inay u sujuudaan, ayuu markaa Ibliis lacnatullaahi calayhi u diiday. Wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa abaa. Way sujuudeen ilaa mooyaane Ibliis, abaa, wuuna diiday. Wastakbara, wuuna kibray. Wa kaana min alkaafiriina, wuxuuna ka mid noqday gaalada. Iskibirsiintaas iyo diidmada waa xasad awgeeda, xasad ku jirto. Markaasuu wuxuu sheegay, naftiisu ku sheegay, qaala: "Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Anigoo laga abuuray naar laga abuuray miyaan u sujuudaya qof laga abuuray dhoobo? Qof dhoobo laga abuuray miyaan anigoo naar laga abuuray aan u sujuudayaa? Taa magaceesa, ayuu yidhi markuu xasday. Xasadka labaad oo ugu horeeyo dhulka ka dhacna waa Qaabil iyo Haabiil. Qaabiil oo walaalkii xasday, xasad dartiina ku dilay, waa xasadka labaad ee ugu horeeya ee dhulka ka dhaco. Ee Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: "Watlu calayhim naba'a bani Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waa Qaabiil iyo Haabiil oo Ilaahay dhexdooda arrin keenay. Arrintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku suurad yeelay inay wax qaadaan, ay geeyaan buur. Buurtaa markay geeyaan, wixii markaa la aqbalo labadooda mid ka mid ah shaygii markaa la qaado inuu markaa waxaas asaga uu leeyahay. Markii Haabiil laga aqbalay, qubuul la siiyey, Qaabiil wuxuu go'aansaday inuu nafta dhaafsiiyo, adduunyadan dhaafsiiyo walaalkiisa Haabiil. Marka waa xasadka labaad. Zamanka aan joognana waa xasad baa ka jiro. Waxa weya waan isxasadnaa oo iskuma ogolna qofka markaa qofka kale wax haysto ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nimceeyey inuu markaa qofkaa u duceeyo, u mahad celiyo, u dhiirigeliyo ma ogola. Wuxuu jecelahay inuu markaa hoos ka maro, isagoo ka liito. Marka walaalayaal, Rasuulku wuxuu leeyahay: "Laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu ikhwaana Allahi, wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan." Fiiriya, Rasuulka ayaa dhahaya: ha isxaasidina, xaasid yacni hala sameynin, yaanan isxaasidin, yaanan isu caroonin, yaan la isu dhabar jeedinin. Wa kunuu, ahaada, cibaad Allahi, addoommada Eebe, ikhwaanan, walaal ku ahaada. Marka walaalayaal, inaan walaal noqono, aan isu dhiirigelinno qof walba Ilaahay nimcay siiyey. Nimcada marka waxa weeyaan saddex bay u qaybsantahay: nimcatu dunyaa, adduunyo Ilaahay nimco kugu siiyey oo ah maal iyo magac, iyo nimcatu diin, Ilaahay diintu kuu nimceeyo, kuu fududeeyey, ayadana waa nimco. Marka intaa waxaa jira dad aan ogolayn oo kuu diidayo, xataa haddii xaafid Qur-aan noqoto, culimo aad noqoto, dad baa jira ku xaasdayo oo raadinaya sharaf xumaantaadi si uu ku hoos dhigi lahaa. Haddii maal yeelatana ama magac yeelatana, sidoo kale dad baa doonaya si hoos ay kuu dhigi lahayn. Walaalayaal, insha Allah waxaan isku dardaarmaynaa inaan isgarab istaagno oo xadiidkan aan qaadano: "Laa taxaasadu", yaan isxaasidin insha Allah. Waxaan khaldeyna nafi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.